Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaabiistii ka baxsata Kenya ayaa lasoo qabqabtay iyaga oo ku sii jeeda xagga iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Colaadda Itoobiya ka socotana haddaynu eegno, TPLF waxaa u suurto gashay inay ka adkaadaan mid ka mid a ciidankii ugu awoodda badnaa Afrika. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan, balse ku soo dhowaada qadaradeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Sanad ayaa ka harsan dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana sida qorshaysan dhici doonta dabayaaqada sanadka 2022-ka doorashadii madaxweynaha oo ay samaynteedu koobi doonto qaaradda Afrika iyo dalalka reer galbeedka, kana dhigi doonta madaxweynaha Somaliland hogaamiyaha qaaradda Afrika loo raadinaya in ka badan nusqarni. Dalalka reer galbeedka dimuqraadiyadda dunida u weerida ayaa tobannaan sanno ku howlanaa in qaaradda Afrika loo helo hogaamiye hirgeliya nidaamka xukunka dimuqraadiyadda ku dhisan, si uu qaaradda inteeda kale ugu noqdo tusaale lagu daydo ama lagu tilmaamo. Diyaarinta hogaamiyahan ayaa mar kasta fashilanta, waxaana caado noqotay in hogaamiye kasta oo hirgeliya nidaam dimuqraadiyadda loo eekaysiiyo mudane maalgelinaya taageero ka hela dalalka reer galbeedka. Maalinta xaqiiqda oo ah maalinta uu dhammaado muddaxileedkiisa labaad, halka uu doorasho aanu qayb ka ahayn qaban lahaa, ayaa la arkaa isagoo dastuurka beddelaya, dimuqraadiyadda kufrinaya, dalka Shiina u gacan gelinaya, waxaana uu la soo baxaa kelitalaysnimo dimuqraadiyadeed been abuur ah oo dusha ka saarnayd. Wargeyska Le Monde ee dalka Faransiiska ka soo baxa ayaa muddo aan fogeyn arrintani tilmaamay, isagoo ka faalloonaya xaaladda dalka Itoobiya, waxaana uu yidhi: ma ahan markii u horraysay ee reer galbeedku ay la dhacdo dushana ku qaadato hogaamiye loo arkay inuu yahay rajada qaaradda Afrika, laakiin ma dheeraato in hogaamiyahani uu isku rogo keliya taliye. Waxaase yaab leh sida dhaqsiyaha ah ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isku beddelay, iyadoo sannadkii 2019 la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda. Dowladnimada dimuqraadiyaddu ku dhinsan tahay waxa ududhexeed u ah hay'ado dastuuri ah oo kala madax bannaan isna ilaaliya. In hay'adda fulintu ay caddisho ama ay macnatirto hay'adaha kale sida golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka waa nooc ka mid a 160 nooc oo kelitalisnimadu ay leedahay. Waa midka curyaamiyey qaaradda Afrika, waana halkan halka uu tilmaamay madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama markii sannadkii 2009-kii madaxda Afrika uu kula hadlayey magaalada Akra ee dalka Gaana, isaga oo yidhi: Afrika uma baahna madaxweyne awood badan ee waxa ay u baahan tahay hay'ado awood leh. 12 sanno kadib hadalkii Obama, waxaa Somaliland ka dhacday doorasho ay ku soo baxayaan golo wakiilo iyo golayaal deegaan oo cusub, kuna shaqeeya awoodda dastuuriga, kana madax bannaan doonista iyo faragelinta madaxtooyada, si ka duwan sida dalalka Afrika ay mucaaradku u maamulaan. Doorashada madaxweynaha ee soo socota waxay dhammaystiri doontaa guusha Somaliland ay kelida ku tahay. Dadka xidhan muraayadda qabiilka ee meel dhow wax ka arkaa waa inay arkaan guushan, sidoo kalena waa inay fahmaan in Somaliland iyo madaxweynahaba ay taariikhi qorayso. Guushani waxa ay ku dhammaystirmi doontaa in doorashada madaxtooyada xilligeedii la qabto ka hor doorashada guurteeda ee la qabanayo. In hal sanno afar doorasho ay dhammaystirmaan waxa ay ka dhigan tahay in Somaliland gashay naadiga dowladaha dastuurku uu sarreeyo, kana madax bannaanaato damac qof ama mid kooxeed. Waxaa muhiima in la fahmo in sixidda iyo horumarinta nidaamka dowladnimadu ay ka muhiimsan tahay horumarinta magaalooyinka, maalmo kadibna u duma nidaam la khalday. Ciidan mar ahaa kuwo xoog badan oo ay awooddoodu soo jiidatay ixtiraamka Maraykanka ayaa hadda u muuqda kuwo khasaare baaxad lala daaladhacaya oo ay ka soo gaadhay jiidaha hore ee dagaalka, taasoo keentay inay dowladdu ka qaaddo tallaabo aan caadi ahayn oo ay uga yeedhayso muwaadiniinta caadiga ahi inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigreyga. Waxaana ay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedkii milatariga. Sannad ka hor waxa ay meesha ka saareen jabhadda TPLF oo ahaa xisbigii talada haya ee waqooyiga gobolka Tigrey. Haddaba dagaalyahanada kooxdaasi ayaa qabsanaya magaalooyin u dhow caasimadda Addis Ababa. Dagaalyahanada TPLF.
Waxa ay markii hore dhiig bixiyeen ciidanka dowladda ee ku sugan Tigreega, iyagoo qaaday weerarro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Falanqeeyo Geeska Afrika oo fadhigiisu yahay Maraykanka, Faysal Rooble, ayaa sidaasi sharaxay. Si kastaba ha ahaatee, Akimeli Timur oo ah dhaqaalayahan reer Itoobiya kana faalooda siyaasadda ayaa aaminsan in horumarka TPLF uu yahay mid ku meel gaadha. Itoobiyaankii nooc kasta ayaa ku kacaya si ay u difaacaan una badbaadiyaan Itoobiya, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Eritrea waxa ay sii waday inay ku guulaysato xornimadeeda, halka TPLF ay la wareegeen awoodda Itoobiya, inkastoo ay awooddeeda siyaasadeed ay soo afjarmatay sannadkii 2018-kii kadib mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay halkaasi. Hogaamiyaashu waxa ay dib ugu gurteen Tigreega, halkaasoo ay ka dagaalamayeen tan iyo horaantii Noofembar 2020, iyaga oo marka horeba weerar ku qaaday saldhig militari oo federaal ah, iyagoo taageero ka helayey kuwa daacadda u ah ciidankooda oo ay ku jiraan taliyayaal iyo askar, kuwaasoo ka goostay safkoodii hore. Ma aha oo keliya in laga qabsaday hub badan iyo askartii iska caabiyeysay ayaa la dilay ama la qabtay kumanaan kun oo ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, militariga dalkaasi oo gacan ka helaya ciidamada Eritrea iyo xogagii maleeshiyaadkii ka soo jeeday gobolka Axmaarada ee Itoobiya ayaa ka soo kabtay dib u dhacaasi, iyagoo qaaday weerarro cir iyo dhul ahaa oo sababay in kooxda TPLF laga xayuubiyo awoodda Tigreega muddo bil gudaheeda. Laakiin Master Samuel waxa uu sheegay in xilligaa ay geysteen gaboolafallo baahsan oo ka dhan ahaa dadka reedka oo ay ku jiraan kufsi, dil iyo gubidda dalagyadii beeraha ee Tigreega. Dhammaan qaybaha bulshada ayaa intaa kadibna ku biiray TPLF si ay u ilaaliyaan sharaftooda. Dhibaatada kooxda TPLF ayaa bilowmatay markii uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bishii Abriil 2018, markii dad aad u tiro badan oo ka soo jeeda labada qowmiyadood ee ugu awoodda weyn dalka Itoobiya ay dhigeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedeen 27-kii sanne ee talada dalkaasi ay hayeen TPLF. Master Abiy Axmed waxa uu soo jeediyey isbeddello baaxad leh, kaas oo khilaaf qoto dheer uu kala dhexeeyo kooxda TPLF. Tigreegu waxay ka yihiin 6% keliya shacabka. Markii TPLF xukunka haysay, waxay abuurtay nidaam federaal oo qoomiyadaha siiyey dowlad goboleedyo u gaara, ayuu yidhi Master Roble. TPLF waxay dareemayaan in Master Abiy oo Oromo ahi uu doonayo inuu xukunka dhexe sameeyo, waxaana sababmay khilaaf weyn oo dhexdooda ah. Ugu dambayntiina waxay horseeday dagaalka muddadaasi socda. Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta hay-adda nabadda adduunka ee fadhigeedu yahay USA Maraykanka waxa uu sheegay in Master Abiy uu sidoo kale dejiyey inuu du'aameyn ku sameeyo ciidamada si loo hubiyo inay daacad u yihiin isaga iyo in wax laga qabto walaaca laga qabo xukunka Tigreega. TPLF waxay doonaysaa inay cadaadis ku saarto xukuumadda si wadahadal ay ula gasho, mana manaynayo inay Addis Ababa geli doonaan, halkaasina aad loogama jeclaa, ayuu yidhi Master Samuel. Brofesor de Waal ayaa sheegay in dowladdu ay wajahayso guuldarro ciidan, balse kooxda TPLF ma sheegan karto guul, waayo guushu waa siyaasad. Waxay u baahan yihiin taageero, iskaashi isku filan iyo jilayaal siyaasadeed, kuwaasoo aanay hadda haysan. Markaasi waa in la wada hadlo. Kooxda TPLF waxay diiradda saari doontaa sidii loo sugi lahaa mustaqbalka Tigreega, ayuu hadalkiisa ku soo afjaray Brofesor de Waal. Dowladda Ingiriiska ayaa la safatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana hor timid qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelaya howlgal wadajir ah oo ka kooban Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, sida uu soo jeediyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Go'aankani waxaa shaaciyey safiirka UK ee Qaramada Midoobay, Barbara Woodward, oo shalay khudbad ka jeediyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Barbara Woodward ayaa sheegtay in aragtidoodu ay tahay in taageerada amniga ee caalamku uu siiyo Soomaaliya ayna noqoto mid la awoodi karo oo suurtagal ah, ayna taageeraan u gudbidda hanaan amni oo Soomaaliya ay hogaaminayso, taasoo qayb ka ah qorshaha kala guurka ee Soomaaliya loona yaqaano Somali Transition Plan marka ay ka baxaan AMISOM. Aragtidaydu waxay tahay in hanaanka howlgalka dhinacyada badan ee ka kooban Midowda Afrika ee Qaramada Midoobey ay soo jeediyeen ee Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika aanu midaasi ku guulaysanaynin, ayay tiri Master Barbara. Waxa uu ka hor imanayaa fikradda horsocodka ee u gudbidda mas-uuliyadda amni si buuxda ay u leeyihiin Soomaalidu. Safiirka UK ayaa sheegtay in heshiis lagu gaadho hindisaha Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, ayadoo wadatashi la samaynaysa dowladda federaalka, ayna ka dhigan tahay in laga gudbo ismarinwaaga haatan taagan lana helo heshiis hore loogu dhaqaaqo. Safiirka ayaa dhinaca kala sheegtay inay muhiim tahay inay Soomaaliya soo gebagabayso hanaanka doorasho ee hadda socota, taasoo ay sheegtay inay muhiim u tahay amniga iyo barwaaqada dalka ee muddada fog. Go'aanka Ingiriiska ayaa garab weyn u ah dowladda federaalka oo hore ugu gacan saydhay in howlgalka AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, islamarkaasina dalka ka cadhisay ku-xigeenkii ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Semo Mulongo, sababa ay arrintani qayb ka tahay.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamadeeda gacanta ku soo dhigaan saddex qof oo ku lug lahaa dembiye argagixisnimo oo ka baxsada xabsiga Kamiti oo si weyn amnigiisa loo ilaaliyo. Raggan ayaa laga soo qabtay kaymaha Ezento Mwengi iyagoo kusii jeeda xaggaaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaabiistan baxsata ee hadda dib loo soo qabtay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Abubakar oo ku xukunaa 41 sanno oo haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa ee 2015-kii oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay Musharaf Al Cabdalla Alkhunqa oo la xidhay sanadkii 2012 kadib markii la faashiliyey iskuday qayb ka ah oo la doonaya in lagu qaado baarlamaanka Kenya, iyo Joseph Jomo Nomo oo isagana horaan lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya si ugu biira Al-Shabaab. Raggani ayaa hadda lagu soo wadaa Nairobi si dib loogu celiya xabsigii ay ka baxsadeen. Toddoba ka mid ah saraakiisha xabsiyada Kenya ayaa la xidhay kadib markii saddex maxbiis ay ka baxsadeen xabsigan oo si weyn amnigiisa loo ilaaliyo oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Arbacadii, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaqada ka eriyey taliyaha xabsiyada ee dalkaasi Wijo Ogano, waxaana uu magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabo John Warwa. Madaxweynaha ayaa ku baaqay laamaha amnigu inay adeegsadaan wax kastoo awoodi kara si loo soo qabto maxaabiista. Shaqa keeridda saraakiishan ayaa imanaysa xilli Kenya ay ku raajoogtay maxaabiistii ka baxsatay xabsiga sida weyn loo ilaaliyo.